Marka hore waxaan rabaa inaan waxyar ka hadla the historical formation of states. States uu ku bilowday. Marka hore wuxuu ka bilowday dad yar oo isku qabiil ah ama isku qolo ah oo meel ku soo kora. Kadib waa fiday, waxay u gudbeen waxa loo yaqaano dad beeraley ah, haddana meel isugu imaaday. Dadkii beeraleyda markay bateen oo macnaha ay aada u bateen, waxay samaysteen waxaa loo yaqaanaa sharciyo. Maxaa yeelay khilaaf baa dhexgalaya, sharciyay samaysanayaan, dhul baa laisku dirirayaa, waxaa laisku dirirayaa maaragtay sheeg muxuu ahaa resources. Kadib maxaa dhacay? Haddana waxaa samaysmay dowladihii ugu horreeyey ee dunida ee state sameeya. Waxay ahaayeen Egypt, China iyo Mesopotamia waddan la yidhaahdo, hadda Ciraaq hadda la yidhaahdo. Waddamadaasay ahayn waddamadii ugu horreeyey stateka, yacni state formation ka bilowday. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay qarniyada dhexe feudal system haddana bilowday oo Yurub ka bilowday. Kadib waxaa samays waxa loo yaqaano modern state, modern formation of state, statehood haddana bilowday oo qarniyadii 15aad meel haddana ka bilowday. Marka state maxaa looga baahan yahay? Waayo dadka ay state ugu baahan yihiin in horta aad fahanteen a fiican. State waxaa looga baahan yahay dadku markay meel degaan oo micnaha ay meel isugu ururaan, waxay u baahan yihiin sharciyo, waxay u baahan yihiin constitution, waxay u baahan yihiin yani standing army u baahan yihiin, yani ciidan yani securityga sugay u baahan yihiin. Kadib markay intaa ay samaysmeen ayaa haddana waxaa dhacday, yani waqtigii ay dhacday Scramble for Africa in 1884 ay dhacday oo Africa la kala qoqobay, macnaha wadamo badan laga soo saaray. Kadib postcolonial yani state formation Africa ka bilowday. Marka state house saasuu ku bilowday marka. Laakiin mushkiladda meeshay ka taagan tahay waxay tahay, aniga oo runtii buug waan aqriyey oo runtii buugta buug aad baan u akhriyay oo 197 page weeyaan. Saas buug aad buu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay horta buug inaad akhrisaan. Dadka dunida maanta ugu akhriska badan waa Japan. Average waxay akhriyaan 170, sorry, 78 books per year. Waxaa ku xiga America iyo Europe. Imagine yani Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa average qofka wuxuu akhriyaa sanadkii laba page, two pages. Macnaha buugtu in la qoro waxaa ka muhiimsan horta inaad akhrisid. Maxaa marka at the end of the year waa inaad isweydiisaa maxaa intee buug aad akhrin kartaa? Ma 10 buugaad akhrin kartaa bishii? Ma hal buugaad akhrin kartaa? Ma laba buugaad akhrin kartaa? Taa mid weeyaan. Soomaaliya markaan hadda usoo noqdo oo hadda buuggu aad focuska u saarayo, markii ugu horreysay Soomaaliya state oo hadda ka bilowda hadda ma aha. Taariikhdiina rabaa inaan dib idin xusuusiyo. Qarniyada dhexe waxaa jira waxaa loo yaqaano, waxaa bilowday Adal State oo northern part of Somalia ka bilowday iyo boqortooyadii Ajuuraanka oo koonfurta ka bilowday. Waxaasna state bay ahaayeen. Soomaalida state kuma cusba. Maxay tahay marka mushkilada Soomaaliya haysata oo state ay u samayn laayihiin? Taasaa marka u baahan in aad loo daraaseeye. Waxaa kaloo idna aad u wanaagsan, we have to differentiate two issues: good governance and democracy. Africa ma waxay u baahan tahay good governance mise democracy u baahan tahay? Taa naftigeed waxaa waaye in laga doodaa fiican. Waxaad arkaysaa hadda ka soo qaad yani Sacuudiga ama Kuwait ama Qatar, democracy kama jiro, laakiin waxaa ka jira good governance. Waxaad arkaysaa Burkina Faso, wiil yaraa qabsatay at 7 years of age. Ninkaa qabsaday wuxuu yidhi, "Aniga democracy miyuu yidhi, laakiin revolutionism ayaa dheh." Wuxuu yidhi marka wuxuu keenay waxaa loo yaqaano good governance oo keenay. Nin kabtane yar waa la kulmay, 37 jir ah marka, laakiin waddanka soo wada si cajiib leh runtii in span of 4 years in terms of service sector, industry sector, agriculture sector, wax weyn uu ka qabtay in terms of only 4 years. Marka waxaan u baahannahay marka good governance mise waxaan u baahannahay democracy aan u baahannahay? An example, Iran hadda waxaa waddanka hadda Iran la yidhahdo waa waddan democracy waaye to my understanding. Maxaa yeelay laakiin haddana waa hybrid system waaye. For instance, waddanka la yidhaahdo Botswana, waa hybrid system baa ka jira.
Waxay sameeyeen indigenous system of governance-kii ay democracy ku dareen. Marka waxay soo saareen marka model ayaga ay leeyihin ay soo saareen. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay in ay samayso waxa loo yaqaana indigenous system of governance kay ku noolaayeen oo dib daraas ugu sameeyaan. Kadib modern state ama democracygan hadda ay sheegayaan 500 oo 500 types of democracy ka jira dunida kay qaataan. Hadda Soomaaliya waxa leeyahay waa democracy leeyahay, waxa ka socdan waa selection, waa election, hataa ma waa selection weeyaan. Marka those issues laba marka inaad focus ka saartaan maartay oo marka aad focus ku saartaan. Midda kale oo runtii aan aad u jeclahay waxa weeyaan Somalia today waxa weeyaan waxay saaran tahay adee runtii meel halisay ku socotaa haddaan la qabanin. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah, sida buugga uu qorayo Xuseen uu qorayo, are you loyal to the clan mise statekaad loyal u tahay? Conflict of loyalty haysta qofkii. Ma stateku loyal u yahay mise clankii isaga ku yimaado loyal u yahay? Haddii marka clankaas oo micnaha ninkan uu ka helayo micnaha waxaa weeyaan in yani protection oo ka helaya, statekuna protection bixiyaa. Haddii clanka micnaha uu macnaha loyalnimada ay ka imaanayso, haddii micnaha yani qof dilo in qaraanku bixinayo, haddii micnaha waxa dhaco qofkii maartay qaranka laga qaaday clankii, laakiin stateka inta wuu qaban karaa. Marka stateka Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waxa weeyaan waa state leh good governance oo qofku uu dareemayo cadaalad, uu dareemayo sharciga la ixtiraamayo, yani ku dhaqanka la ixtiraamayo. Waxyaabaha runtan aad ula yaabay waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga markuu Xamar joogo sharciga kuma dhaqmo, laakiin markuu Kenya yimaado sharciga ku dhaqmaya. Waxyaabahan la yaabanay kamid tahay. Xamaraad joogtaa, waddanka rustinaa ka jira, sharci baa ka jira, yani you don't even care. Qofka intuu imaanaya Nairobi imaanayaa, waddankan sharciga lagu dhaqmayo ku dhaqma maarta, sharciga ku dhaqmaya. Qofka wuxuu noqonayaa qof sharciga maarta ku dhaqmuu noqonayaa. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay marka inuu sharciga marka dalkiisa uu joogo ku dhaqmo, sida marka uu joogo Ingiriiska, marka uu joogo maarta Nairobi, marka uu joogo Norway, marka uu joogo Sweden, soo sharciga uu dhaqmaayo waa inuu ugu dhaqmaa waddankiisa markuu joogo. Marka dhibka jira taa weeyaan. Marka runtii buuggan oo walaalkii qoray Xuseen Sheekh Cali waa buug yar oo 197 page ah. Waxaa loo baahanya marka inaad akhrisaan. Buug inaad iska qaadatid ood akhrismaa, meeqa daqiiqaad ku akhristaa buuggan? Haddaad fikirtid, hadduu bato waxaa waaye 5 saacad waa ku dhamayn kartaa, waa markaad akhrinaysaa. Laakiin haddaad study garaynaysid, maybe 3 beri inay kuu qaato suurtagal waay. Dii marka study book waa book waan akhriyey iyo waan study gareeyey waa laba shay. You have to study the book. Akhrinta keliya maaha. Marka waxay noqonaysaa marka in micnaha waxa weeyaan aad buugga study garaysaan, 3 beri baa kugu qaadato. Taa iyadana mid weeyaan. Midda kale oon runtii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeyaan Soomaaliya waxay u baahan tahay wiilal iyo gabdha yacni waxaa runtii isu taga oo micnaha yacni state formationkii Soomaaliya dib u qabayo oo sharciyada ku dhaqmo, oo qofka Soomaaliga u dareema cadaaladda waddankiisa markuu joogo, inuu cadaalad helayo, inuu maaragtay propertygiisa ammaan uu helayo, inuu markaa inuu dareema loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa halka shay oo annaga dhibkan ugu haya Soomaali haddana waxaa weye waxaa nin oral society. Marka oral society yani waxaa fiican inaan wax akhrino. Qofki inuu yani jadwal samaysto oo micnaha per month or per year imisaa ayuu akhrin karayaa. Shan buug maad akhrin kartaa? Haddii bishii hal buug akhrisid, sanadkii waxaad akhrinaysaa meeqa akhrinaysaa? 12 buug aad akhrisid. Ninkii maanta yani 120 buug akhriyey waa intellectual, waa scholar in Somali community, in Somali context. Laakiin haddaan waxba akhrinin oo keliya wax dhagadhegaysid, marka taa tacliin ma aha. Marka Xuseen waxaan runtii aan uga mahad celinayaa inuu xil iska saaray in mowduuc micnaha Soomaalida inta badan ayna baxinin inuu baxhiyo, ka fakiro, fiiriyo oo markaa uu buug yar ka qoro maartay. Xuseen, horta waa kaaga mahad celinayaa. Aadaa umahadsantihiin. Waqti waan ku dheereeyay, raalli hada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.